Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV, waa 11-ka bisha Juun 2025. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Israa'iil miyaa lagu arkay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo ay adeegsanayaan saraakiisha Imaaraadka Carabta. Warbaahin laga leeyahay dalka Jarmalka ama TV-ga ugu weyn ee dowladda waddanka Jarmalka ee lagu magacaabo DW oo bannaanka keenay muuqaallo iyo caddaymo waaweyn, kuwaas oo ay ku xusan yihiin raadeerada lagu rakibay Boosaaso iyo sida Israa'il mariin ee laga gudbiyo muqallasiinta iyo daroogada iyo sidoo kale calooshood u shaqaystayaasha inay ka samaysteen gudaha Soomaaliya. Warbixin dheer oo warbaahintaasi ay ka qortay ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Imaaraadka Carabta oo markaan isku jibinaya kooxaha isagoo uu taageero Khaliifa Xaftar ayaa ku soo biiray dagaalka RSF. Dowladda Suudaan waxay ku dhawaaqday in kooxihii xukuumadda Abu Dhabi maalgeliyaha ay ka ahayd markaan isku gurmanayaan, iyagoo adeegsanaya dalal iyo sidoo kale dad ay ku sheegeen inay loo tababaray in la burburiyo dowladaha. Abiy Axmed ma wuxuu doonayaa in habeen madow dagaal cirka ah uu ku qaado dekadda Casab ee dalka Eritrea? Saraakiisha u dhow madaxweynaha waddankaasi Isaias Afwerki oo ka digay ee halis Abiy Axmed iibsashada diyaaradaha Turkiga ee daroonka ah iyo taakulaynta Ruushka ay ku sheegeen dhismaha ciidanka badda inuu yahay habeen madow inay doonayaan inay weerar ku soo qaadaan dekadda Eritrea. Digniinta Asmara ayaan dul istaagi doonaa, iyo Somaliland iyo Jabuuti oo mar kale laga cabsi qabo inay foodda istaraan kadib markii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu sacad u sheegay cid walba oo xiriir lala xukuumadda Abu Dhabi inay xiriirka u jari doonaan, taasoo la aaminsan yahay in xukuumadda Hargeysa oo dhowaan madaxweyne Cire uu safar ku tegay dalka Jabuuti inay noqon doonto taargetka ugu weyn ee xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele. Afartan qodob ayaan soo koobaya akhyaaray. Waa muhiim muuqaalkan bilow ilaa dhammaad inaad la socotid, xogo muhiima ayaan ku jira. Wakhtigaad ila joogto kuma khasaari doontid, waan hubaa. Sidoo kale haddaad like inoo saartana waad ku mahadsantahay. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa lagu arkaa laleeyahay garoonka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya, halkaas oo muddooyinkii dambeba warbaahinta caalamku ay ka qorayeen warbixinno ku saabsan in Imaaraadka iyo Israa'il si wada jira oo suuq madooba ugu adeegsadeen garoonka Boosaaso, halkaasina ay ku rakibeen daroonno, aan idhaahdo raadeero, ee markaas loogu talagalay la socodka waxyaabaha ka soo horjeeda danaha dalalkan iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan diidmooyinkaas. Waa sida ku xusan warbixinta ay soo saartay warbaahinta ugu weyn dalka Jarmalka oo lagu magacaabo DW. Warbixinta ku rakibitaanka raadeerka Israa'il ee Boosaaso iyo doorka Imaaraadka iyo xukuumadda Dani, bisha Juun oo 10 aheyd shalay ayaa la soo saaray warbixintaas. Muuqaallo ayaa la socday oo laga sii daayay TV-ga Jarmalka. Bishii Abriil iyo bishii May ee isla sanadkan 2025-ka, warbaahinta caalamiga, gaar ahaan wargeeska lagu magacaabo Middle East Eye iyo sidoo kale warbaahinta kale ayaa daaha ka qaaday warbixinno sheegaya in raadeero casriya oo laga leeyahay dalka Israa'iil lagu rakibay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Arrintaas ayaa si weyn u kicisay dareenka dadweynaha Soomaaliyeed, iyadoo la isweydiinayo cidda ka dambaysa, ujeeddada laga leeyahay iyo saameynta amni, midda siyaasadeed oo ka dhalan karta arrintan, iyo in Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn ama dowladdii dhexe Soomaaliya aysan arrintaas waxba ka ogeyn. Haddaba warbixinta waxay sheegaysaa in la rakibay raadeerka lagu magacaabo Elta oo ah raadeer saddex cabir leh oo 3D nooca la yidhaahdo ama 3D raadeer, isla markaana loo adeegsado nidaamka difaaca cirka ee Iron Dome ama Iron Dome la yidhaahdo ee Israel. Qalabkan wuxuu awood u leeyahay inuu ogaa karo.
Diyaaradaha gantaalada droniska masaafo fog inay ka ogaa karaan. Haddaba goobta lagu rakibay qalabkan ayaa lagu rakibay meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, oo ah saldhigga Imaaraadka oo gacanta ku haya ciidanka PMPSF ay ka duulaan aba ay markaasi taliskooda uu yahay. Laakiin warbixinta shalay la daabacay ee warbaahinta wadanka Jarmalka DW waxay sheegtay in raadeerkan la rakibay iyadoo Puntland iyo Imaaraadka Carabtu ay si wada jira u ogolaadeen, waxaana markaasi la tilmaamay in raadeerku uu si qarsoodiya u howlgalo, halkaasi loo geeyo, muddadii uu shaqaynayana uu fuliyey dhowr yacni qorshe oo ajandihii loo geeye ah, waa sida ku xusan warbixinta. Haddaba ujeeddada laga leeyahay, sida warbixinta markaasi lagu xusay, ujeeddada laga leeyahay waa in laga hortago weerarada kooxda Xuutiga ee ka imaan kara dalka Yemen. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in qalabkan kaalin uu ka qaadan karo ilaalinta maraakiibta Imaaraadka iyo sidoo kale danjirayaasha u socda gobolka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee halkaas ku nasta aba maraba. Warar kale waxay sheegayaan in garoonka Boosaaso loo adeegsado sahayda hubka ee loo gudbiyo kooxaha dagaalka kula jira dagaalamada, waa dagaalada ka socda wadanka Suudaan, gaar ahaan kooxda uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo ee RSF, halkaas oo ah meesha ugu weyn ee laga quudiyo shidaal hadday tahay, rasaas, hub iyo imkaaniyaadka ciidanka halka laga gudbiyo, lagu dejiyo oo taransad ahaan lagu sii marsiiyo weeyaan. Xukuumadda Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi ka jawaabtay ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay dhowaan waxaa wararkaas ay ku sheegtay inuu yahay been iyo kuturakuteen, raadeerna uusan jirin, waa sida lagu xusay warka ka soo baxay xukuumadda Garowe. Waxaana ku tilmaamtay wararkaas inay yihiin been abuur oo lagu qalqalgelinayo amniga Puntland, inaysan jirin wax ogolaashiyo rasmiya oo raadeer noocaasa oo lagu rakibay garoonka Boosaaso. Sidaas waxaa lagu sheegay war dhowaan ka soo baxay ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba warbaahinta Middle East ee markaas ah wargees madax bannaan oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ama UK iyo sidoo kale warbaahinta DW oo laga leeyahay ama telefishinka dowladda Jarmalka ayaa baahiyey muuqaaladan xaqiijinaya in raadeerkaasi la rakibay, iyadoo si cad loo sheegay in taageerada Imaaraadka uu yahay midka ugu xoogan ee fulinta ajandaha Israa'il ee garoonka Boosaaso. Warbixinta ku saabsan ku rakibitaanka raadeerka Israa'il ee Boosaaso ayaa ah mid si weyn u taabanaya amniga, madax bannaanida iyo siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Inkastoo warbaahinta caalamka ay si cad u xaqiijiyeen sax ahaanshiyaha arrintan, haddana Puntland ayaa si adag u beenisay arrintan, waxayna u baahan tahay baaritaan labada dhinacba ka duwan sida warbaahinta caalamka iyo midda Puntland ay baahiyeen. Baaritaan ka duwan ayay u baahan tahay, waxaana muhiima in shacabka Soomaaliyeed iyo haydaha warbaahinta gudaha ay arrintaas dabagal iyo sidoo kale ku sameeyaan go'aano dhaba. Waansan eegi doonaa wixii ku soo kordha, innaguna kaalinteenna ma gebi doonno oo cidda ugu horeysa ayaa noqon doonaa biidni Illaahi kariim. Wararkeena kalean eegayna ee ku saabsan arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha geeskaba. Dhanka kale, intaan arrimaha geeska iyo gudaha aan eegin, daawadayaal, bal aynu eegno markaan sida warbixinta markaasi lagu daabacay warbaahinta Suudaan oo ay soo saartay dowladda Suudaan. Waxay shaaca ka qaada xalay in dagaalka ay kula jiraan kooxaha Imaaraadka uu taageera RSF, oo haddaan ka soo sheekaynay in Boosaaso ay tahay meelaha sida ugu xooggan laga quudiyo, ayay ku sheegeen inay ku soo biireen ciidankii Libiya ee uu hogaaminayey ninka sidaasoo kale Imaaraadku taageera ee Khaliifa Xaftar. Ciidanka genaraal ama generaalka caanka ah ee dhiigga badan ku daadinaya Libiya ayaa garab iyo gaashaan siinaya kooxda RSF kadib markii uu usoo gurmaday. Waxay dhibaato ku noqon doontaa, ayaa lagu yidhi, dadaalada dowladda Suudaan ay kula wareegaysa amniga dalkaas iyo sidoo kale in laga hortago dhammaan ee kooxahan Imaaraadka uu taageere fallaagada ah ee Maxamed Xamdaan uu hogaamiyaha u yahay. Suudaan oo qoraalkeeda ku sheegtay inay iska difaaci doonto gardarro kasta ayaa waxay ku nuuxnuuxsatay in qorshahan Gadaal Imaaraadka uu ka riixayo, sidaasi daraaddeed aan la aqbali karin, la dhegaysan karin, la dhuuxi karin. Sidaasoo kale inay tahay ajandahaas ajande khatar muujinaya, waa sida ku xusan warbixinta uu soo saaray hogaamiyaha waddankaas ugu sarreeya. Khaliifa Xaftar iyo Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa ah laba hogaamiye oo labada wadan ee Libiya iyo sidoo kale Suudaanba si wada jira u burburiyey, waxaana labaduba ay ku daaban yihiin xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta. Halkaas ayayna ka helaan qorshaha dagaalka iyo sidoo kale taakulaynta, taasoo la aaminsan yahay inay tahay aragti cusub oo xukuumadda Abu Dhabi dalalka iyo dowladaha waaweynba ay ku taargadgaraynayso. Waaya, markaana bal aynu eegno. Waxaa la leeyahay marka la qiimeeyo fariimaha Abiy Axmed ee afkana ka qabow, ficilkiisuna uu kulol yahay, ka soo yeeraya ee ah innaga qalbijab ayay nagu tahay 30 sano badla-aan inaan nahay. Saraakiisha ugu dhow madaxweynaha dalka Eritrea ee sardoonkii militarigaba kala shaqeeya ayaa waxaa sida lagu qoray wargeeska ka soo baxa dalka Eritrea ee Eritrean Press bartiisa Twitterka, waxay u sheegeen madaxweynaha dalkaas in xukuumadda Abiy Axmed suurtagal ay tahay dhaqankiisa iyo ficiladiisa marka dib loo raaco habeen madow inuu diyaarado ku weeraro ee garoonka ee dekadda Casab ku dhegan iyo sidoo kale isla magaalada Casab iyo dekedaba. Arrintaas ma ku dhici karaa oo ma samay karaa? Dhaqanka Abiy marka dib loo qiimeeyo waa suurtagal, ayay leeyihiin saraakiishu. Abiy Axmed wuxuu dhowr jeer si cad u sheegay in Etoobiya aysan ahaa karin dal aan bad lahayn, landlocked. Wuxuu tilmaamay in baddu ay tahay arrin istaraatiiji oo lagama maarmaan u ah jiritaanka horumarinta Etoobiya. 100 milyan ayay dadkeenu ka badan yihiin, mana ahaa karaan bad la'aan, waa kelmadaha laga qoray 8dii sano ee Abiy xukunka jooga hadda. Haddaba haddii Abiy Axmed uu dagaal ku qaado Eritrea, maxaa dhici kara? Suurtagal sama tahay inuu sameeyo arrintan dhaqankiisa marka la qiimeeyo? Etoobiya dagaal miyay u adkaysan kartaa xilligan? Sidoo kale Etoobiya hadda ma lahan midnimo siyaasadeed iyo bulsho xoog leh oo Abiy garabkiisa taagan. Tigreega iyo Amxaaradu weli waa quwad ka madax bannaan xukuumadda Abiy. Dagaalkii Tigreega dhiiggiisii weli waa muuqdaa, kan Amxaaraduna weli waa daadanaya oo waa socdaaba. Jabhadaha hubaysan ayaa ku fikiraya in dalka sida Abiy uu u rabo si ka duwan loo taageero. Shirarkii ugu dambeeye dhacay ee jabhaduhu ay yeesheen xubnaha ka socday ayaana muujinayay aragti isugu jirta military iyo siyaasad in lagu wajaha Abiy inay tahay muhiim. Ma jirtaa kalsooni ciidan oo gudaha ah? Ciidanka Etoobiya ee militarigu waa ciidan dhabarjab weyn uu ka soo gaaray dagaalkii Tigreeg iyo kan hadda socday Amxaarada, waxaana sii kordhaya kalsooni darrada gobolka, gaar ahaan Amxaarada oo dareensan in Oromada iyo dowladda dhexe aysan mateli karin danahooda iyo guud ahaan dalka Etoobiya. Haddii marka dagaal badda awgeed uu markaasi qarxo, Etoobiya ma kala go'i kartaa marka la qiimeeyo kudaabnaasha waa kudaabnida ee Tigreega ee Eritrea? Tigreegu waxay horey u muujiyeen rabitaan madax bannaani oo cad. Haddii Etoobiya ay ku mashquulsho dagaal dibadeed, waxay noqon kartaa fursad meeshaan rabay Roome iiga da'ay ah. Xisbiga aba markaasi ee xisbiyo badan oo Amxaaro ah waxay rumaysan yihiin in Abiy uu wiiqayo awoodda. Haddii dagaalkan uu khasaaro keeno, waxay u arki karaan sabab ku filan inay si gooniyo iyaguna isku abaabulaan, lugaha isugu duwaan Amxaarada. Bahardaar oo hadda xukuumadda Abiy ay ka talisana laga ceeri doono. Jabhadda Oola, inkastoo Abiy uu ka soo jeedo Oromada, weli waxaa jira mucaarad xoog leh oo Oromo ah sida ONLF, waa sida Oola, kuwaas oo markaasi la rumaysan yahay inaysan dowladdu mateli karin aragtidooda oo yihiin mid madax bannaan iyo olo gooni oo Oromada markaasay dabada kula jiraan. Dagaal Etoobiya ku qaada Eritrea aba dal kale aba Soomaaliyaba si ay u hesho bad wuxuu noqon karaa mid halis gelinaya jiritaanka Etoobiyaanimada lafteeda, dal aan mid ahayn Oo dagaallo gudaha ay ku furan yihiin ama ay ka socdaan, ma awoodo dagaal dibadeed, mana xawili karo. Arrinta baddana waxay u baahan tahay xal diblomaasi ah oo haddii markaasi loo ogol yahay wadahadal laga geli karo. Laakiin dalalka badda laga rababa haddii aysan ogolayn oo xuduudihii ay xirteen sida Eritrea oo kale, way ku adkaa doontaa xukuumadda ee Addis Ababa, ayay qabaan indheergaradku. Dadka falaqeeya arrimaha geeska ayaa sidaasi ku doodaya. Waa hagaag, qodobkeena ugu dambeeya. Waxaad la socotaan dhowaan in Madaxweyne Ciro uu ku taga safar dalka Jabuuti. Maalintii uu soo baxay, maalintii ku xigtay in Geelle uu weerar ku qaaday Imaaraadka Carabta, isla kadib mar kale inuu ka hadlay arrinta Imaaraadka madaxweynaha dalka Jabuuti. Sida lagu xusay warbaahinada ama wararka laga xigta Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wasiiradiisaba, dal walba oo Imaaraadka xiriir la leh Geelle target ayuu u yahay. Xiisadda dekada Dooraale ayaana ka gudubtay ganacsi, waxayna u gudubtay loolan diblomaasiyadeed, mid siyaasadeed iyo mid ka duwan halkii laga filayay. Xukuumadda Hargeysa ilaha kaliya oo maanta dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan ay ku tiirsan tahay waxaa ugu weyn Imaaraadka Carabta marka la qiimeeyo Etoobiya, wallow yacni hadda aysan muuqan rabitaan dhaba oo u dhexeeya, laakiin xilligii Muuse si xooggan ayay isugu tiirsanaayeen Addis Ababa iyo Hargeysa. Dekeda Berbera ayaa sidoo kale ah bogcad isha lagu wada hayo oo dalalka Imaaraadku riixaya ay doonayaan inay kaalintooda ka qaataan. Maraykankuna hadda kama marna oo waa ku soo biiray. Waxaase laleeyahay mar kale waxaa loo kala jiidi doonaa Hargeysa iyo Jabuuti. Saasaanta muuqata iyo filashada la qaba weeyaan. Akhyaaray, fikirkiina waa noo muhiim. Qaybta faallada nagula wadaaga, muuqaalka like noo saara. Soo dhawaada.